Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, waa 15-kii December, waa 2020. Daawadayaal, ee aan ku bilaabo daawadasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaane. Ee dalka Ruushka waxaa la ogaaday ninkii la sumeeyey ee loo adeegsaday sunta xawlmiridada waxyeeleysa ee mucaaradka ahaa ee ku kacsanaa ninka awoodda iyo weliba kartida ku haysta dalka Russia in uu ka dambeysay oo si rasmiya looga soo amray aqalka Kremlin. Alex Navalny bishii Agoosto ayuu isku dhex daatay kadib markii la sumeeyey, waxaana si halhaleela loola soo cararay dalka Jarmalka, halkaasoo markii dambe lagu daweeyey. Isagoo xusbitaalka ka soo baxay ayuu sheegay in xanuunka uu dareemay uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, maadaama uu sheegay inuu xanuunka gudaha aad ka dareemaysa laakiin dusha aysan qandho badan ka ahayn. Wuxuuna waagaasi halkudheg ah sheegay in uu inaad ogaanayso ama dareemayso inaad sii socotid oo aakhiro u socotid, laakiin aadan dareemaynin. Haatan wariyaal baadhitaana sameeya oo laba wargeys leh, oo laba wargeys oo kala duwan oo baadhitaano wada jira sameeyey, oo loo kala yaqaano barta la yihahdo Bellingcat iyo wargeyska loo yaqaano Russia News, ayaa waxa ay sameeyeen baadhitaan dhinaca markaasi wariyanimada ah ama waxaa loo yaqaano markaasi baadhitaan wariye, waxayna soo ogaadeen xog dheeraada, iyagoo markii dambena xogta la wadaagay TV-yada uu ka mid yahay CNN ee dalka Mareykanka iyo wargeyska Der Spiegel ee dalkaasi Jarmalka. Waxayna sheegeen inay ogaadeen in saddex sarkaal oo amar ka qabay madaxda ugu sarreysa, oo laga yaabo inuu ku jiray Vladimir Putin, inkastoo magaciisa iyagu aysan ku xusin. Waxay yidhahdeen laakiin madaxda ugu sarreysa aqalka Kremlinka, marka laga hadlayo aqalka madaxtooyada waaye, ay ku jiraan, ayaa amar lagu siiyey saddex nin inay u dhaqaaqaan goobtii uu ku sugnaayay Siberia. Kadibna waxaa loo sheegay in ay qaataan qalab loogu talagalay inay neerfayaasha waxyeeleeyaan oo sun ah, taasoo amarkooda uu ahaa mid la hagayay. Waxay baadheen dhaqdhaqaaqyada dhinaca telefoonada ee nimankaasi haysteen. Qalab dheeraada ayay barta Bellingcat adeegsatay si ay u ogaato dhaqdhaqaaqyadii magaalada iyo duulimaadyadii maalmihii ugu dambeeyey ee ninkaasi la dilayay soo gaadhay Siberia. Wararku waxay sheegayaan in arrintaasi laga soo abaabulay aqalka guduudan ee Kremlinka, kadibna shaah ayaa loogu daray sun, taasoo ay ku tilmaameen in xubnahana ay qayb ka ahaayeen kuwii dilay ninkii la odhan jiray ama kuwii sumeeyey labadii qof ee isdhalay ee ku sugnaa magaalada, ayaa layidhi, duleedka London ku sugnaa ee March 2018-kii, kuwaasoo la sheegay inay sun heer sare ah isticmaalaan. Waxay wariyaashu ay soo saareen warbixintooda ku ogaadeen in suntan ay tahay mid halis badan, haddii aan wax laga qabanna ay khatarteeda yeelan karto. Qaar ka mid a dadka wax sumeeya ayay xitaa sawiradooda soo heleen, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin koox u shaqeysa sida markaasi jinka oo kale, kadibna cid kasta oy arkaan dila. Waxayna ku kala tilmaameen inuu ka mid yahay Alex Alexandrov oo 40 jira iyo Ivan Osipov oo 44 jira. Labaduba waxay yidhaahdeen waa dhakhaatiir dhinaca caafimaadka, iyadoo oo ay ku tilmaameen ninka la yidhaahdo Vladimir Baniyev in xogtiisa oo dhammaystiran aan la garanaynin, laakiin sawiradiisa ayay gacanta ku dhigeen wariyaasha. Wariyaasha waxay sidoo kale dunida ugu baaqeen in khatarta suntanu sida sahlan qofka loogu sameynayo islamarkaana nafta ka jaraysa aan la dhayarsan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh waa tirabeele. Horta aynu fiirino diyaaradaha droniska iyo weliba qalabka dunida. Waxaad moodaa in dunidu ay kala horarsanayso inay dal walba uu soo saaro qalab horta isagu isu daafaco, sidoo kalena aqoonta dadkiisa uu ka faa'iidaysto, dadkiisana uu aqoonsiiyo, dalkiisana uu midaysto, kadibna uu tayeeyo, iskuna diyaariyo in uu ganacsiga adduunka ka qayb galo, difaacana uu dalkiisa daafacdo, danihiisana uu ilaashado, islamarkaana dadkiisu isku dumaan, iyagoo qof walba dalka uu la imaanayo ama uu ku darsanayo oo dalka ku biirinayo wixii aqoon iyo karaanahe uu leeyahay. Dalka Turkiga ayaa u eg dal markaasi ismuujiyey, hadeertana ka dhex muuqda dunida, iyadoo dalalka Faransiiska, Jarmalka, Mareykanka, Shiinaha, Russia lagu ogaa iyo dalal ay kamid yihiin Spain iyo kuwo kale weliba soo raaco reer Europe, Britain ama UK saa u taqaanid, inay hubka ka macaashaan. Dunida waxaa rasaas iyo hub dhacaya, diyaaradaha la isku duqeynayo, gantaalaha la tuuro, maraakiibta dagaalka iyo weliba qalab kale oo dhammaantood qiimo sare leh ay ka iibiyaan dalalka kale, ha ugu darnaadeen kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa qaaradda Afrika. Haatan waxaa saf dhaadheer loogu jiraa diyaaradaha istuuliya ee dalka Turkiga, kuwaasoo u muuqda in aan waxba laga qaban karin, islamarkaana ay haatan xayndaabka goosteen. Suuqa waxay ku galeen ismuujin markaasi ficil ah oo ay ka dhigeen dalalkii howlgallada ka sameeyeen markii ay baabi'iyeen hamigii iyo hankii Jenaraal Khaliifa Xaftar, janankii baxsadka ahaa ee doonayay inuu qabsado magaalada Tripoli. Weliba istaraatiijiyadda qaabka ay ahayd ee cajiib ahayd, markii uu magaalada hareereeyey la yidhaahdo Tripoli ayay fitir fatir u qaadeen, sidoo kalena magaalooyinkii ugu badnaa ayay ka qabsadeen. Dhoolatuska kalena waxay kusoo bandhigeen dalka Suuriya oo ay ka caagiyeen magaalooyin fara badan in taliska Bashaar al Asad uu kusoo dhawaado. Kaaga sii darane, dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu hoobtay 45-ka maalmood lagu kala baxay labada dal u dhexeeyey, Armenia iyo Azerbaijanna, halkaasi waxay kusoo bandhigeen Wax kale oo cajiiba. Taasi waxay kasabtay inay suuqa saasa ku galaan. Dalalka ugu horeeya hadeerta dalbaday waxaa kamid ah dalka Tunisia, oo noqday dalkii labaad ee qaaradda Afrika ku yaala ee soo dirsada lacag naqad ah oo gaadhaysa 80 milyan oo dollar, kuwaasoo dalbaday nooca diyaaradaha loo yaqaana Phoenix iyo nooca kale ee loo yaqaana Anka S drones. Waxayna sheegeen in ay sidoo kale doonayaan in 52 xubnood oo ku hoolaada sida diyaaradahaasi loo maamulo, iyagoo diyaaradahaas meel fog laga maamulo loo tababaro oo ay tababaraan ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Turkigu, ayagoo laga dirayo waaxda loo yaqaano the Tunisian Air Force, kuwaasoo ah gaar ahaan ciidan si heer sare ah loo tababarayo. TV-ga iyo wargeyska la yidhaahdo Haber ayaa waxa uu sheegay in lacagta naqadka ay qadintay dowladda dalkaasi, waxayna sheegtay in tallaabadan ay ku xigtay tallaabooyin kale oo dalal kale oo safar dhaadheer ku jira oo iyagana weli aan la sheegin, kuwaasoo kamid ah Jaamacadda Carabta oo dhawaan soo dalbaday ayaa li arrintaasi. Waxa ay ka sameeyeen Karabakh, waxa ay ka sameeyeen Libiya iyo Suuriya oo waxyaalahan soo jiitay. Gaar ahaan waxay sheegeen in marka u dambeysana ay soo dalban doonaan diyaaradda ay kamid tahay Bayraktar iyo weliba maraakiib ayaa la sheegay. Taasoo jirta ayaa dalka Ukraine warmurtiyeed wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay waxay sheegtay in raxan ka mid ah maraakiibta dagaalka iyo kuwa ciidanka lagu qaado ee isuubiso dowladda dalkaasi Turkigu ay dalbatay. Wargeyska arrimaha gaashaandhigga ee dalkaasi u hadla afkooda ee Ukraine oo dagaal culus iyaduna kula jirta dalka Russia ayaa waxay sheegtay in lacagta laga wada hadlay islamarkaana lagu heshiiyey in malaayiin dollar lagu bixiyo ayaa layidhi baahida loo baahan yahay diyaaradaha droniska iyo maraakiibta noocyada kala duwan ee Turkigu samaysto. Waxaana la sheegay in haatan Turkigu laga yaabo sanadka 2021 baa layidhi uu ka mid noqdo dalalka hubka ugu badan iyo qalabka tiknolojiyadda ee dunida dhoofiya. Cajiib dabaysana qiimaha leh. Inaguna maxaynu dhoofinaynaa? Inaynu wax soo dhoofsanno bariis iyo basto baynu cunnaa, dhar laga keenay Shiine iyo Dubay ayaynu iibsanaa. Maxaa tahay wax material iyo waxyaalo inagu aynu samaysanaa way yar yihiin. Keliya inaguna waxaynu ku dhaqanaa siyaasad la isku haysto, doorasho la isku haysto iyo qabyaalad iyo gobolkayga iyo aabahay lama gudin. Intaa keliya ayaynu taagannahay. Adduunkana waa tegey, halkaasuna maraya. Wadamadii aan khayraadkeenina wuu ceegaagaayo, halkan uu dihin yahay, cid isticmaasha la la'yahay. Wadamadii kalena waxay doonayaan khayraadka in ay ku sameeyaan si khasaba, khayraadka human resource, yani inay ka sameeyaan oo bini'aadanka ka sameeyaan. Inta dadkii laga shaqaysiiyo la yidhaahdo wadankii resourcekiisi waa gabaabsi ama wadanka khayraadka wadanka waa gabaabsi ee adigu wax la imow, mid bac sameeya, mid computer sameeya, mid diyaarad duulasa sameeya, mid markab soo sameeya, mid qori sameeya, mid camera sameeya, qof walba waa waxaynu iibgeena soo samee. Inaguna iska daayo cuntada bisil ee beeraha taalla, dhulka dihin ee baddu intaa leeg tahay ayaynu ka faa'iidaysan karnaa lahaa. Intaan kalluunka soo qabsano baynu qaybna intaynu ka dherigno cuni karanahay, qaybna dunida u dhoofi karanahay, ku heshii kari la'nahay doorashooyin yaryar, islamarkaana marba maamul goboleed iyo nin oday meel jooga xanaaqaya oo noqonaysaa in boqolaal doolar loo isticmaalo oo boqolaal kumanaan doolar loo isticmaalo soo maslaxo garhka lasoo qabto. Yacni halka aynu taagannahay iyo in mar walba dowladaha dariska isku keen garaacaan oo marba nin la adeegsado la yirahdo maalinba awr baa dhaamiya, halkaasaynu maranaa. Ee daawasheena qiimaha leh, aan ku siqo wararka war calaa dhinaca dunaasiyadda dunida gaanka gan caalamka dhan. Ee qodobka daawasheena qiimaha leh qaybtan aan kusoo gabagabeynayo ama kusoo xidhayana waxa weeye dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay go-aanka kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka la yiraahdo Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo safaaradda magaalada Khartoum ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah looga siibay Suudaan liiska argagixisada inta badan lagu hayay. 27 sannadood oo ay samraysay Suudaan ayaa maanta laga saaray ugu dambeyntii, wuxuuna dhaqan galay 12kii habeenimo ka hor baa layidhi, 14kii intaysan 15kii iswareegin xalay saqdii dhexe, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa ugu hambaliyeeyey shacabka reer Suudaan in ay Mareykanku la heshiiyeen, wuxuuna sheegay in sidoo kale hay-adaha ay ka mid tahay the International Monetary Fund, IMF iyo kuwo kaleba ay loo furi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu sheegay in 30 sannadood oo dunida laga godoomiyey dalkiisa, islamarkaana liiska SSTL ee loo yaqaano wadamada xambaarta ama hoyga siiya argagixisada, ugu dambeyntii ay Suudaan si rasmiya ugu biirtay ama dib ugu biirtay buuri bulshada caalamka, iyo isagoo wacad ku maray in dalkiisa uu tusaale u noqon doono dadka dal ka qayb qaata xasiloonida iyo daris wanaagga ayuu yidhi caalamka iyo dib soo celinta amni, isxushmayn iyo weliba iswalaalaysi dunida oo dhan. Waxa uu sheegay in ay tani tahay ayuu yidhi mid ay ka mahad celinayaan ugana mahad celinayaan yidhi qof kasta oo arrintaasi ka qayb.
Qaatay ama markaasi lug ku yeeshay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladiisu ay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska dalkaasi. Dowladda Suudaan, wasiirka sihayaha wasiirka maaliyadda ee dalka Suudaan ayaa iyaduna waxay sheegtay, gabadha la yiraahdo Hiba Axmed, sihayaha wasiirka maaliyadda ee dalka Suudaan, ayaa sheegtay in Mareykanku uu ballan qaaday inuu bixiyo lacag gaaraysa $1 bilyan oo dowladda dalkaasi ay ku iibsan doonto qamandi iyo wax soo saarka kale ay u baahan tahay. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadan doontaa dowladda Mareykanku inay taageerto waxyaalaha horukaca leh iyo dhismayaasha waaweyn, iyadoo la sheegay in 10-ka shirkadood ee ugu waaweyn ee dhinaca beeraha ee dalka Mareykanku ay kusii jeedaan islamarkaana booqan doonaan Khartoum. Dabadeetana qiimaha leh ee daqiiqatayn qodobada iyo wacalaha kale intaynaan u gudbin, dabadeed qodobka ugu dambeeya aan dhaho ee dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga dalbaday in ay ka baxdo qeyb ka mid ah saldhigga ay ku leedahay dalka Yemen oo la isku haysto. 51 xubnood oo baarlamaanka dalka ka tirsan Faransiiska ayaa warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo sheegay in xarunta shidaal oo ay iska lahayd dowladda Faransiiska ee Balhaaf ku taalla ay u muuqato kuwo ay ku habsadeen ciidamo ay caloosho shaqaystayaal iyo ciidamo ay taageerto dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayagoo sheegay in arrintaasi khatar weyn ku tahay jiritaanka shuruucda caalamiga ah. Taasoo jirtana, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay dhuunta kasoo gashay Suqadare, iyadoo la sheegay in ciidamo ajnabi ah iyo dalal kale oo heshiis la gashay oo Israa'iil ka mid tahay ay goobtaasi geysay. Dowladda Sacuudi Arabia oo markii hore diidaneed qorshaha ayaa la sheegay ugu dambeyntii inay xalay goor dambe ka ogolaatay isku tagga Imaaraadka Carabta inay ballaariyaan saldhigyada ay ku leedahay jasiiradaha Suqadara oo Soomaaliya ay sheegato, isla markaana Soomaaliya mar ka mid ah ay aaminsan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, Soomaaliya aaminsan tahay in xoog looga haysto ama laga dhacay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay sheegtay in ay tan ay isballaarinta ay ku libaysatay kadib markii ay ku khasabtay in kooxda loo yaqaano Southern Transitional Council ee ay dalka ku kala goysay markii hore Yemen ay ka saartay magaalada Cadan, iyadoo ugu dambeyntiina Sacuudi Arabia uu saas yeelay. Qaybta saddexaad, daawadayaasha qiimaha leh, daqiiqatayn